Muftiga boqortooyada wadanka Sacuudiga Cabdilcasiis Al Sheekh ayaa fadwooday in heesaha qaar iyo myuusigu ay bannaan yihiin. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa 70 sano kadib ogolaaday in diyaaradaha u socda magaalada Talaabiib ay dul maraan wadankaasi Sacuudiga. Cabdirasaaq Jubba ayaa warbixin arrinkaa ku aadan eegaya.
Dhacdo noqonaysa tii ugu horraysay taariikhda tan iyo markii la asaasay Israa'il. Shirkadda diyaaradaha Hindiya ee Air India waxa ay duulimaad Delhi ilaa Talaabiib si toosa ugu dulmartay hawada boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wargeyska Sharqul Awsad ayaa ku warramay in shirkadda Air India ay tahay shirkadda keliya ee uu Sacuudigu rukhsadda u siiyey in duulimaadyadeeda ku socda ama ka imanaya Israa'iil ay ka gudbi karaan hawada boqortooyada Sacuudi Carabiya markii ugu horraysay. Barta Flight Radar 24 oo u gaar ah dhaqdhaqaaqa diyaaradaha madaniga ayaa xaqiijiyey duulimaadka tursigiisu uu ahaa AI 139 oo ka yimid magaalada New Delhi ee xarunta dalka Indiya kuna socday magaalada Talaabiib ay duulimaadkii ganacsi ee ku socday Israa'iil ee ugu horreeyey muddo 70 sano ah ku dulhaaday boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mas-uuliyiinta Indiya iyo kuwo kaleba waxay ku tilmaameen arrintan dhacdo taariikhiya isu soo dhowaansho ka dhici doona Bariga Dhexe.
An Air India flight come from India to Israel, and so it's a wonderful occasion, and I hope this will add to the amazing relationship that we are building with Israel already.
An historical moment. First time that Air India landing in Israel, and first time that the skies.
30-kii Maarso 2017 hogaamiyaasha Carbeed ayaa bayaankooda ay ka soo saareen shirkii madaxda Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay dalka Urdun waxay ku sheegeen inay xidhiir la furi doonaan Israa'iil haddii ay ka baxdo dhulka Carbeed ee ay haysato tan iyo sannaddii 1967-dii. Shardigaas ayaa lagu xidhay in ay Israa'iil ka soo baxdo haddii ay doonayso in ay dunida Muslimka iyo Carabta ay xidhiir la yeelato. Taasina ma aha mid dhacday maanta ama saansaanteedii ay muuqato. Dhinaca kalena, muftiga guud islamarkaana ah guddoomiyaha golaha sare ee fadwada boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdicasiis Aala Sheekh, ayaa dhegaysiga myuusiga iyo heesaha jaaska loo yaqaano waxa uu muftigu sheegay in caddaymihii ama daliilihii horay loogu hayey ee xaaraantimaynayey myuusigada iyo jaaskuba ay ahaayeen kuwo daciif ah, sidaa awgeedna uu myuusiga jaasku aanu xaaraan noqonaynin. Wuxuuna intaas ku daray in munaasabadaha lagu qabanayo myuusiga aan lagu sheegi karin macsiyo iyo kulamo hawaraac ah. Waxaase xiise gaara yeelatay markii Cabdicasiis Aala Sheekh, muftiga Sacuudi Carabiya, uu ka hadlayey sababta uu heesaha jaaska oo keliya u banneeyey. Ayuu sheegay in qofka muslimka ah ee Carabka ah aanu fahmayn, sidaa awgeedna aanay xaaraan noqonayn, iyadoo la ogyahay inay jiraan dadyow badan oo muslimiin ah oo aan Carab ahayn si fiicanna u fahmaya.
That clings to me, how the thought of you does things to me.
Muftigu wuxuu intaasi ku daray in fatwooyinkiisii hore ee xaaraanta ku sheegayay myuusiga ay yihiin kuwo ku dhisnaa xujooyin iyo axaadiis aan lagu kalsoonayn in Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaadee, laga soo wariyey. Culimmada dunida muslimka ayaan weli ka hadlin arrintan. Waxaa xusid mudan in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay isu diyaarinayso toddobaadyada soo socda martigelinta bandhigga myuusiga jaaska oo muddo 3 maalmooda ka socon doona Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya muddooyinkii ugu dambeeyey waxay qaadanaysay tallaabooyin aan laga filanayn marna. Tallaabooyinkaas iyo afkaarahaasi waa kuwo uu ka dambeeyey dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, wuxuuna sheegay inuu diyaarinayo Sacuudi Carabiya oo la jaan qaadi karta dunida casriga ee maanta.
Toddobaadkii hore wuxuu sheegay in xijaabka haweenku aanu waajib ku ahayn, balse uu yahay mid dooq ku xidhan oo haddii ay gabadhu rabto ay xidhan karto, haddii aanay rabinna ay ka tegi karto, sida ay qoreen qaar ka mid ah jaraa'idka ka soo baxa Bariga Dhexe. Waana mid ka mid ah isbeddellada aan laga filayn Sacuudi Carabiya. Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.